Aadan Yaba cunuga shalay dhashay oo Habargidir oo Gurceel iyo ka warramaya inuusan Maxaas lahayn.
Maxaas annagaale marka berga bilaabatay shaqaymihii.
Hadda annagu ma lihin oo waa Xawaadlaale, waa afkiina ku yiri. Haddaan muga ilmo dhashay annagu jaaqjaaqdood kuma jirno.
Waa wiri Daarood Cali Duca Abgaal kuma degana dooyo boor meesha laga keeno yaroo kale waa.
Inta Ceelbuur aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Budbud, inta Aadan Yabaal aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Jowhar agtiisa, inta waxaan ugu tagaa adiga maaragtay Shambaale, xagga waxaan ugu tagaa kor. Aniga Habargidir dhul nagama dhexeeyo. Cunuga shalay dhashay oo Habargidir oo Gurceel iyo ka warramaya inuusan Maxaas lahayn, ousan ku soo dhowaanin, ousan asalkiisii ahalkiisu aysan lahayn. Habargidir Jeecshambaale ayaa xagga ay ka jirtaa, waxay ka sokeeya Xawaadlaa iskale. Ilaahay idankiisa hadday ku noqoto daljeclaysi walaaltinimaan ku soo dhoweynay. Walaaltinimadii waa ka baxday, ilmo shalay dhashay ay hawsha noogu dhiibeen. Aniga waxaan jiraa 80 sanaan jiraa. Habargidir Maxaa sheeganayda weligay maarag. Haddaan arka marti aan ahay laheyd, marti ahaan iyo muslimnimaan ku soo dhoweynayey. Muslimnimadii waa ka baxeen. Marka cunug shalay dhashay waxay ugu dhiibeen dhulka ay leedahay ha tagto, dhulkan leeyahana ha iga baxdo. Ummadda Ilaahay waxaan u bandhigayaa inaysan waxba aysan ku lahayn. Maxaasna milki waxay ku tahay Xawaadle, khaasatan Cali Madaxweyne ayaa iskale, xaduudka u furan waaye. Ninkaas waxaan codsanayaa inaan dheg loo dhigin hadalka uu sheegayo. Inta Ceelbuur aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Budbud, inta Aadan Yabaal aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Jowhar agtiisa, inta waxaan ugu tagaa adiga maaragtay Jeecshambaale, xagga waxaan ugu tagaa kor. Aniga Habargidir dhul nagama dhexeeyo. Wiilkaa shalay dhashane waxba uma hayo. Shalay ou dhashay, aniga 80 sanaan jiraa. Maxaasaan ku dhashay, Maxaasaan ku dhaqmay, intaad beri kama maqnayn. Cabdirashiid, Cabdirasaaq, Siyaad Barre, ilaa intii ka dambaysay waa joogay. Habargidir wax sheegamayn. Haddaan cunuga shalay dhashay oo la warrama qadka ha ka baxo, anigana waxba uma hayo.
Raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warka ah Maxaasaan leenahay. Maxaas lagu murmi maa, taariikhaa laga hayaa, taariikhaa laga hayaa. Dadka diriska ah oo aan walaalka nahay oo Abgaal iyo Murursade iyo Habargidir oo Maxaas ku heeraaran, hadda ka hor Maxaas yaale ninkii la yidhaha anaale waa la dila aa la soo maray. Xabada qorayaa ku jahaysan, caddaan ayaa nimanka filinkaas wata. Waa laysugu yimid. Maxaas yaale, islaankaale, Maxaas yaale, anugu melihi, waa la soo maray. Xawaadlaa la weydiiyaa, la yidhi Maxaas yaale, annagaa iska leh, Xawaadlaale oo Cali Madaxweynaa leh oo Maxamed Caliyaale. Xabaddiina waa dhacday, ninkiina ma dilin. Taariikhdaasaa laga hayaa. Maxaasu meeshay xukunto marka, Maxaasu meeshay xukunto, waqooyi waxa u xiga Garaskii Antoore iyo Libi Hiiraan, koonfur waxa u xiga Iji iyo Buundada Mahadaay, bari waxa u xiga Wabxo iyo meesha la yidhaahdo Budbud, Qoraxsinna webiga u seera. Saasaa taariikhdaas loo haaya oo ummadda islaamka oo dham u ogta. Maxaase annagaale marka berga bilaabatay shaqaymihii. Dadkaas mugga aan walaalka nahay oon diriska nahay oo aan wiilkaas dhalaho gandada'ay celiyaan ay ka qabtaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka dhexdhexaadnimada ku suntan, xaqsoorka leh, oo ma arkayse Soomaali oo dhan ay ma arkayse xataa stuudiyan ka warrami karto. Walaalayaal, ciwaankeenna maanta waxaa weeye sheega dee adaa baran waaye, adaa baran waayey, buugii lagu sii boydkiina ku oy bajeela la'aanta. Codkan aad dhegaysateen waa walaalaha Xawaadle, waa cabasho. Waxay leeyihiin Maxaas baana lagu haystaa oo waxaa nagu haysataa Habargidir. Waa yahay, Annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, mar aan dhoweyn waxaan live ku sheegi jirnay, war dadkan meeshii lagu soo dhoweeye hal habeen oo casho laga siiyo iyagaa iska leh. Washington iyagaa leh, Addis Ababa iyagaa leh, waatay yidhahdeen waa ku tukanaynaa ciidda, ma garanaysaa? Laascaanood iyagaa leh, Moosko iyagaa leh, Masar iyagaa leh, laakiin hal meel ma sheegan karaan. Dhibka jira, laakiin Burtinle ma sheegan karaan. Baraawe annagaa leh way dhihi karaan, Buurhakaba annagaa leh way dhihi karaan, Ceelasha Biyaha annagaa leh way dhihi karaan, laakiin Burtinle kuma dhacaan. That's a problem. Faa'iido walba nuqsaanteeday wadataa. Ma dhihi karaan Gaalkacyo oo ku qoran Cabdillaahi Yuusuf Yeey International Airport ku qoran, ninka Cumar Maxamuud ee Daarood, ma dhihi karaan Caydiid International Airport, kuma qori karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ma fahmaysaa? Maantana Xawaadle, maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Waaya, marka hadda ka hor ma idin dhahnay Habar Gidir meeshii hal habeen lagu soo dhoweeyo iyadaa iskale? Sheega dee. Maantay Maxaas baan leenahay ma leeyihiin? Maxaas oo Xawaadle leeyahay oo Hiiraan u shashaysa annagaa iskale, Xawaadle ma la leeyahay? Sheega dee. Waay, kaasi waan ka gudbaynaa. Mustaf Dhuxulow, ninkii Murusade oo Farmaajo ka joogi waayey oo nimankii geel qalatada ah ku biiray, Maxamedow ka soo bax villada, dadkii lahaa Hotel Jasiira ku biiray. Annagu waxaanu sheegnay, war dadkan hadda Farmaajo ka soo hor jeeda haddii qol intoo la geliyo dhammaantood la yidhahdo hal qof oo Farmaajo lagu bedelo iska soo dhex saara, iskama soo dhex saari karaan. Waxaan codsanaynaa in baskoorad laga ilaaliyo, midi laga ilaaliyo, madiilo laga ilaaliyo, maqar laga ilaaliyo. Xitaa haddii sakiin aan lala gelin way isqanqaninayaan aan ku dhahay. Haddii hub lala geliyana way isdhamaynayaan. Askar kale ma loo diraayo, iyagaa isdilaaya. Eydii ku dhasho was maanaha adiga ii taline ma ku heshiin karaan. Waay, wayna ka qoomamayn doonaan, wayna kala tegi doonaan Farmaajo hadduu meeshaan banneeyo. War Farmaajo ha la bedelay, qof lagu bedelo keena, annaga saasaan dhahaynay. Waay, Mustaf Dhuxulow Murursado waayo. Hotel Xayaat waa tii la galay, ka gudub. Hotel Jasiira Murusadaa iskale, soo maahan? Cidba shuraakaha ha kula noqdee hoteelkan, macnihii cid walba ay ku shiraysay. Maantay hoteelkii ma lagu haystaa? Xayaad maan hadda ogow ya, waa Hotel Jasiira. Mustaf Dhuxulow hadda ma leeyahay war hoteelkan ciidan in la geeyey qalad weeye, sharci darro weeye, taliyaha boliiska dhadhadhadhadhadhadha? Ma Habargidiraa kuu naxaysa adiga niyo Murusadow? Maxaa kaa qaldan? Digil iyo Mirifla ugu dhow wax kaa naxaya. Waagii horena aa ku soo degtay. Waayahay, ama diid ama yeel, xisaabta hadda way soo xumaatay. Marka dadkii isku qaanadda ahaa ayaa ma arkaysa isqallibaya hadda. Hotel Jasiira hadda cabashadiisii Mustaf Dhuxulow Facebookga ma ku jiraa baraha bulshada mise been baan sheegaynaa? Sheega dee. Markay iska daba wareegtay dalkaygo, Markay dandaguuga noqotay dalkaygo, markay daaqda deeqa ayaa nafta lasoo dalaabay dalkaygo dhandhan. Axmed Naaji Xasan ee Samatar iyo Waaberiyaa ku heesa shirkii Soodare oo Raxaweyn markii ugu horreysay iyadoo hubaysan ay ku amarka taaglaynaysay. Waayahay, qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. Habeen dhoweyd life aan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay Itoobiyaanka markay u yimaadeen wufuudda Muuse Biixi, ciidamada Laascaanood ka soo saar ay dhaheen, haye uu yidhi. Waxa uu la shiray Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo u dhashay Garxajis. Wuxuu ku yidhi: idinku yaad u talinaysaan? Jiritaankeennaaba khatar ku jira, maxaad ii mucaaradaysaan? Waa tan ciidamada soo saar laleeyahay, maxaan ka yeelnaa? Haddii lasoo saaro sow la jabi maayo? Sidii Samakuwaara soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, jaalayaalow sacabada u taagaynaa. 7-7 markii lasoo jabay kadib, kuwa bannaasa weyn ay ciidamadayadu gadaal ay ka soo fadhiisteen taangiyada oo aan soo noqonnay, sow noqon mayno. Kadibna jabhadihii ay ku kaceen isla taliskii markaasi Soomaaliya ka talinayay. Markii waxay isku raaceen dagaalka in furimaha aan laga soo bixin, isla markaana dagaalka Daarood iyo Isaaq loo wiciyo. Haddii ay suura gashana Isaaq iyo Dir laga dhigo, hadday suura gashana Iri Samaale iyo wixii ka soo horjeeda ay noqoto. Waxay miciin bideen koo ma aragtay alkolayste ah oo Yurubtan macnihii wax qabsan waaye, Yurubtii loo soo dhoofi jiray kuwo wax ka qabsan waaye oo caruurahooda iyo xaasaskoodii dayacay ayaa maantay waxaa weeye Villa Soomaaliya naf ay badday. Daahir Cali Soko ay dhaan maaragtay oo lafaha ugu yar yar sacadka ka midka reer Maxamed ah, kiibaa bakoolad inta ay u dhiibeen ay u safteen. Ha Iri Samaale intay dhilla Samaale ka shaqaynaysaa dabadeedaa beeca. Waa yahay, isku soo wada duub. Waa garaafadaasi Samaale oo ma arkaysa macnihii garbasaarka tuuratay, gardaradeeda sii gunaxsatay, googoradana ku dartay, oo ma arkaysa macnihii Laascaanood iyo geyga Mayland keliya u soo gunaxsatay, geedna aan ka goynin. Hadda ma fahmaysaa? Kaar shaqaynaya maaha, waaba la ogyahay. Hadda ma fahmaysa? Hadday gogoradda feedato iyo hadday garbasaarka tuurato, waxay ka goysa male. Waa dhoqba Samaale. Haddaanba kuleeyahay aniga kama shigshigaayo. Kaar 1960kii la sameeyey oo Majeerteen sameeyey lagu dhagraayey Isaaq dirta xagga iidhig. Isaaq goorta uu Dir noqday iyagaaba diidanba e. War annagu bini Haashim waxaan anagu ka kabina qadaadweyntan iyagaa lehe. Waxaan rabaa macnihii sow idinma sheegin, maalmo aan dheerayn idaacadday la imaan doonaan, Daarood baa nagu soo duulayey ay dhihi doonaan. Magacii Somaliland aawe marka? Annaga Daarood, annaga macnihi Dhulbaantiyan waxaan ka ilaalinaynay. War yaa Daarood ha dhihina, Soomaalinimo ma ku socotaan? Run ma sheegaysaan? Calanka buluugga ah ayaana lagu dilayaa ma leedihiin? Maalintaad Daarood dhahdaan, Isaaq isaguna kaarkiisi Iri Samaale iyo Dir iyo kulli uu u shaqaynaya. Ogaada, annaga saas Dhulbahantiyo aan celcelinaynay dhulos dhulos oo aan lahayn stop Harti Harti iyo sheekooyinka meelaha aad la socotid. Nimankii maamulka sheeganayay, 30 sano dowlad sheeganayay, iyagiyaaba hadda qabiil la yimaaday. Nin baa hadda ka hor, hadal ikhyaareed baan iska raalli ahaada, nin baa hadda ka hor naag kufsaday. Wax fiican ma ahan. Naagtii markii uu kufsaday way qaylisay, o o o o o, waa ooman tahay uu yidhi. Waaq waaq waaq, qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa, saan rabay kor ay igu imaanay. Haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa, saan rabay waaye be. Marka nimankan oo awalba macnihii qabiilka aan ka celcelinayna Dhulbaantaha, war jooga, war jooga, qabiil daaya aan lahayn. Haddii Muuse Bixi maanta iyo macnihii uu bilaabay tollaayey, shalayna dowladnimo uu sheeganayay, Qaranka Somaliland waa muqadas. Muqadastii marka ma waxay dhashay Daaroodaa soo duulay Isaaqow? Sidii le ma ahano haa. Okay, caanihii ah ka cabtaan aan leedihi. Raxaweyna iyadoo ciidan ay joogtaa Laascaanood, oo waxaa jooga, ma arkaysa, Fiqishiini oo gabooyihii aad gumaadeenaa jooga, oo waxaa jooga Shiiqaal, oo Leelkasaa jooga, oo waxaa jooga Abgaalaa jooga, Habar Gidir xataa macnihii way joogtaa, inkastoo Mahad Salaad iyo adinka idinla jiraan, ilan Fiqishiini waa Habar Gidire. Waxaa jooga Bandhawo, waa jooga reer Xamarkii 40 xabadood shakiga u riday hadda ka hor Laascaanood bay xaqiiqo meeqa baalootay u ridaayeen? 1000 baaloot xaqiiqay hadda u ridaayaan. Reer Xamaraa ciidan ku jira, Biyomaalaa ku jira, Qubaysaa ku jira, Tolweyne iyo Badhaale waxaa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, kuwii gaari waa joogay. Waxay u maleeyaan Siyaad Barre inuu dalka ka talinayo. Raadihii Philibiska ma aragtay ee idaacadda ka dhegaystaan, Yemen ay dhegaystaan. Villa Soomaaliya Siyaad Barre inuu ka taliyay u maleeyaan. Ilaa hadda maba la haystaanba, adduunyo kale ay ku nool yihiin. Ma soo baxaan sidii Juuj iyo Wamaajuuj oo kale. Hadday soo dureeraan waa kuwii Dani uu ka baqay oo macnihii yaysan isoo maanta oo dhan haddaa soco 10 kilomitr ma dhaafi kartid. Waa boorihii waxay ku jiraan Juuj iyo Wamaajuuj oo macnihii lasoo saqiray wax yar. Hadda ma fahmaysa? Xawaadaa ku jira. Isaaqa qaaraa ku jira, Isaaqii daacadda ah Soomaalinimada xaggay tahay teera iyo maaragtay kuwa Isaaqa iyo macnihii Niciimo Qorano iyo yaa meeshaasay isku soo sawiraan. Marka so idinma dhihin, marka qabiil bay dhihi doonaan. Sheega dee, Faysal Cali Waraabe shalay af labadii daan ma yeeray? Sheega hee. Ani Soomaalida ma ogtaa qiraalaan ka rabaa. Ciwaanka maanta waxaa weeye qiraal weeye. Sheega dee. Waaye, waa ka gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa Damul Qushaash. Nimayow, ma idiin sheegnay hadda ka hor nimankan diintay la diriraayaan wadaadadan Damuljadiid diinul kaartayaal waay, diinta way ka been sheegaan, kullina waa NGO-layaal. Soo idinma dhihin? Shabaabna ma maqnaad meeshay iyagu joogaan, waa boliis iyo military bay isu yihiin. Booliiska meeluu sahmiyaa, militarigana wuu ku dhuftaa, saas bay isu yihiin iyagii Shabaab. Saas ma idiin sheegnay? Villada amiiradaa ku qadeeya. Ha, waan idiin sheegnay. Waay, inay NGO-layaal yihiin telefishinka macnihii ma soo saareen? Assalaamu calaykum haddaan maqlo waaba naxaa. Sheega dee, hadda nimanka NGO-layaal inay yihiin, diinta ay usoo shaqo tageen. Macnihii marna waxay dheheen nin nin fuulaaya sharciga hala marsiiyo, ha naag naag fuulaysa sharci Soomaaliya hala sharciyeeyo, saasay dheheen. Intaysan dhihin saraawiilay soo xidheen kuwa wasiiradooda ah. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii afarta taawal iyo hambareegga go'naa oo waxba aan ka naxaynin waxaa weeye. Waay, hadda Ilaahay baan idinku dhaarinaya, nimankii Damuljadiid waxay keeneen markay Ikraan Tahliil qasheen, Farmaajo ay ku nabi maageen, Aamine ay qasheen, telefishinkii ay haddana boobeen, waxay soo saareen assalaamu calaykum. Waa ka naxaa, xataa gaalada kama naxayso. Gaalada amay af Carabi taqaanaa badankeed. 11-kii macnihii Sebtembar markii daarihii Twin Towerska la burburiyey oo nin walboo qamiis wata laga cararaayey, oo ma arkaysa ma af Carabi qofkii ku hadla laga cararaayey, xataa hadda lama joogo 2023-ka. Diyaaradda aan saarnaa gaal iyo Muslim aan saarnaa, qof walba waxaan dhahay assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam bay ileeyihin gaalada xataa, because they have understood kelmadda assalaamu calaykum. Macnihii misinterpretation loogu samayn jiray gaalada, dadka Muslimka qalad aa la fahamsiin jiray. Macnihii assalaamu calaykum nabad korkaaga aata waay. War nin nabad diidan miyaa jira gaal iyo Islaam? Waa maya. Macnihii peace be upon you qof diidan ma jiraa? Gaaladii marka waa la fahamsiiyey. Marka assalaamu calaykum waa kelmadda aan ugu jecelnahay bay kuleeyihiin. Xayawaanaadka xataa nabad bay rabaan, gaalada nabaday rabtaa, Islaamka, bani aadamka oo dhan ayaa nabad u baahan. Geedaha xataa nabaday rabaan, in la qaaciyo ma rabaan, la gubo sidii Axmed Dhuxul uu yeelo oo kale. Marka assalaamu calaykum Adduunyada Ilaahay gaaladii xataa maantay ay ku faraxsan tahay markaa ka hor timaada inaad tirahdid ilan salve, nabaday waa af Talyaaniga. Af Jarmalka waxaa weeye marka aad leedahay Friede sei auf dich, diir nabad dushaada ha ahaato, ama Guten Morgen dhe, subax wanaagsan, ama Guten Tag, waa salaam caley, macnihi nabad dushaada ahaata le waay, wax kale maahan, colaad ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Bonjour, maalin wanaagsan. Faransiiska markaad leedahay maalin wanaagsan, macnihi nabad adiga nabad le waay, dagaal ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunyada assalaamu calaykum meel laga naxaa aan jirin, 2023-ka Damujadiid waxay soo dhejiyeen assalaamu calaykum aa laga naxaa. Haddaan maqla assalaamu calaykum diintaan nacaa. Bal ma dhegaysanaa waay. Marka nimankan diinulkaartayaal waaye, macnihii assalaamu calaykum tii ayay qandaraas ku soo qaateen inay ka suuliyaan dadka hi hallow inay isku salaamaan bay doonayaan. Ha, qofka muslimka maxaa lagu yaqaanaa, rag iyo dumar, markuu kaa hor yimaado? Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii xataa aadan dhihin, qofkaas ajirkiisu uu leeyahay, sida rasuulkeen uu noo sheegay, malaa'igta ayaa u jawaabaysa. Marka maxaan dhihi karnaa? Marka hadalkan idin dhahay, war damulqushaash macnihii way u soo shaqo tageen dalkan, waxay reebayaan waxar xataa ma jirto. Xaqiiqa ma noqotay? Sheega dee. Assalaamu calaykum Soomaaliya oo adiga hadda aan ku weydiiye, ma ka naxaysaa adoo qof muslina? Hadduu qof assalaamu calaykum uu ku dhaho, ma ka naxaysaa? Jawaab isiiya Soomaaliyey. Assalaamu calaykum ma ka naxdaa? Ii sheege,
Faraysay ayay suurad xumeeyeen.
Bal aan fiirino. Assalaamu calaykum waa ka naxaa ayay keeneen. Maxaa ku farxee marka? Xabadda in macnihi lagu rido maa ku farxee? Assalaamu calaykum, nabad dushaadaad hadday naxdin noqotay. Marka qandaraas la soo qaatay inuu yahay waad u jeedaan. Bal aan fiirino. Shiikhna way keeneen. Macnihii gees geesaa lagu gelinaya, Al-Shabaabaa lala dagaalama camal, iyagaa dadka diinta nacsiyaa lagu leeyahay. Al-Shabaabka lagu sheegaayana
Saraakiil ciidan oo iyagu
waa Damuljadiid. War Villa Soomaaliya yaa qaxwada ku cabba, yaa xulbada loogu kariyaa? Sheega dee. Qodobkaas isagaa in aad looga dhidhiyo waay. Wallaahi bilaahi been inaan ku hadlayo aad u malaysaa. Sida ilmaha keliyaha marka laga saarayo qandaraas loogu soo qaatay, sidaasaa haddana diinta qandaraas loogu soo qaatay. Qodobkaas isaga aad baan u adkaynaynaa. Qodobkan muxuu macallinka ugu noqnoqonaa aad leedihin? War ugu noqnoqonaa ma ahane, zayga islaamnimadaa la suulinaya. Waa qodobka ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlaayo kan waayo. Haddii dheel dheel uu kula yahay, uu dhannaan yahay, ogow berri buu kula qaraaraan doonaa. Assalaamu calaykum goormee laga naxay? Assalaamu calaykum goormee dembi noqotay? Waxaasay qandaraas ku soo qaateen. Haye, wadaadana way sheeganayaan, culimaan kulansiina way kuleeyihiin. Markay ku gelinayaanna waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii wadaadday TV-ga keenayaan oo haddii la doono la siray ama ma arkaysa macnihii culima usu culimada loo yaqaano ka midka ah. Ladies and gentleman, saasuu dad ku salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu joogaa Qatar, waa dal muslim. Assalaamu calaykum u dhihi karay, ladies and gentleman, good afternoon. Kii ugu weynaa ayaa sidaas taagan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? War meel baanba ku arkaya. Aaway qandaraaskii assalaamu calaykumta? Telefishinkay soo saareen assalaamu calaykum. Waa ka naxaa markay dhahda, anaaba naxayba. Meesha aan joogo wallahi waa naxay. Assalaamu calaykum waan ka naxaa. Inna lilaahi wa inaahu ilayhi raajicuun. Weligay ma aanaan arkin assalaamu calaykum laga naxay. Warnimayo ma aragteen Soomaaliyay? Intaasoo sanaan jirnay, Talyaaniyaana soo gumaystay, Ingiriisaana soo gumaystay, innagoo macnihii xataa carruurteenna af Soomaali aan wax lagu barin oo iskuulka loogu dhigo af Talyaani, gumaystihii Territoriale Consiglio di Somalo markaan joognay, assalaamu calaykum laga naxaayo weligiin ma maqasheen? Odayaasha bal soo weydiiya, waayo aragga sooyaalka macnihii soo jire aqoon low noo warsada. Assalaamu calaykum wax laga naxamay ahayd taariikhda inta la og yahay. Maantaaba diinta la fahamsan yahay, iyadoo diinta macnihii sidaan aan loo fahamsanayn ayaa la soo maray. Assalaamu calaykum Heedhe, clipkan ah waxaa ku iga aaday. Assalaamu calaykum. Kooxda khawaariijta, khawaariijta ma khawaariij kalaa dhiman? Khawaariij kilaabta, kilaabta naarta waa idinka. Ikraan Tahliil baa cunteen, ummad baa gediseen, music iyo waxaa isku laraysaan, ma arkaysa, macnihii xadiis iyo aayad qur'aan. Macnihii ma idinkaa diin yaqaana? Israa'iil baa ka soo cabtaan, Fircoon baad u hoyataan. Maxay tahay, ma arkaysa, macnihii diinta aad xeerinaysaan? Walaalayaal, clipkaas waxaad ka fiirisaan telefishanka qaranka, boqolaal baa saaran. Aniga hadda baadhistiisa wakti badan buu iiga baahan yahay, laakiin waa la ii soo diray, waa arkay, waa yaabay. Marka qodobkaas isagaa Soomaalida waxaa la rabaa inay aad u naqdiyaan eeyahan u soo dhigtay in, ma arkayse, dadka diinta wax kale uga dhigaan, assalaamu calaykum inay kugu bedelaan wax laga naxo waayo, inay kuu sawiraan, ay kuu soo radxumeeyaan iyagoo ku maxaabsanaya Al-Shabaab baa lala dirirayaa iyo waxaan jirin. Inta dhoocili yar ay microphone usoo dhiibaan, mid sii jeesatay warayso, assalaamu calaykum waa ka naxaa dheh, sheeko noocaasay keeneen. Marka iska ilaaliya. Ugu dambayntii marka, walaalayaal, magaalada Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, waxaa la soo bandhigay iyagoo ciidamadii qaranka Mayland tababar waalan ay qaadanayaan, isla markaana ciidamadu ay ku labisan yihiin tuutaha iyo calanka quruxda badan ee lixda xidig ku sawiran, xidigtiiba ay matalayso gobol dhulka webiyada ka midka ah. Waana kuwan. This is Myland. Marka isbaaro wixii dhigan jiray iska baxa la dhihi maayo. Fad ama hafadin waa lagu fadsiinayaa. Haddii dhagaxaa ka timaaday, dhagaxaaga waad aadaysaa, meeshaana edab baad u deganaanaysaa adoo cashuur dhiibaaya oo walaalnimo ku jooga. Laakiin dhulkan rag baa u soo kacay, wiilal 14aad oo xaniinya leh, hoggaamiye adag wata, Soomaalinimada jecel, la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mustaqbalkana aan rajaynayo inuu Soomaaliya madaxweynaha federaalka ka noqon doono, haddana macnihii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ee dadban ah. Haddaba sheegada ayaan ku dhex jirnaa, walaalayaal. Bilooyin ka hor ma idiin sheegnay Lafta Gareen tuutuu xidhan doonaa, wasiirada tuutay xidhan doonaan? Dib u heshiisiintan markay dhammaato waxaa weeye wada tuutay noqon doontaa Mayland oo dhan. Waxar haraysaana ma jiro, saqiir iyo kabiir, yacnii dhulkaa la xoraynayaa, wada ciidan bay noqonaysaa. Ma idiin sheegnay? War waxaan waa kaa, maasha Allah, mase uma jeedaan Lafta Gareen oo tuutaa wata? Waa kaa tuutaa sida loo xidhay waayo. Marka horey ma idinkugu sheegnay in tuuta la xidhan doono? Sheega dee. Marka walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud Qadar buu ku oynaayey. Wixii soo kordhaana waxaa weeye waan isu sheegi doonaa. Maantay cimaamadda waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, u dhashay Digil iyo Mirifle, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maantay hadli karaan Digil iyo Mirifle iyo inta la degan walaalaha war iyo webi. Maanta ayaa calankooda uu babanayaa, maanta ayay bannaanka joogaan. Waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, soo jiida Soomaalida kula degan. Qarannimada Soomaaliya adigaa awalba horseedi jiray, haddana isu ku soo ururi geelaydan hubaysan oo danteeda aanan aqoonin dalka ka qabo. Waa inaad soo jiidaa nimanka Mareexaanka la leeyahay, Digil iyo Miriflow inta kula degan waay oo aydan ishuraynin. Sheekhaasha waa inaad soo jiidaa, Biyomaalka waa inaad soo jiidaa, nimanka Suraha la leeyahay oo idinla degan oo Dirta ka mid ah waa inaad soo jiidaa, Wardaay waa inaad soo jiidaa, waa inaad soo jiidaa 12-ka koofi oo Digil iyo Mirifle ka tirsan, Duubana, Digil, Shambara iyo Mashuunguli dadkeenna. Waa inaad soo jiidaa macnihii Makane iyo Shiidle iyo Reer Ciise inta dhul webi degan. Waa inaad soo jiidaa Cawramalaha. Shalay baa Daaroodaa tihiin la yidhi 2002-dii, laakiin aanay ahayn oo Digil iyo Miriflaha ka tirsan, si dhulka wax loogu yeesho. Waa inaad soo jiidaa Gaaljecelka Jubbooyinka nala degan. Waa inaad soo jiidaa. Waa in Murursadaha, Hawiye, ma arkayse, macnihii ay bililiqaysteen oo macnihii la faquuqay awalay qaldameene, iyagana waa inaad soo jiidaa. Waa inaad soo jiidaa, ma arkayse, macnihii qolyaha loo yaqaano Ajuuraanka, boqortooyadii hore ee macnihii sharafta leh. Waa inaad soo jiidaa oo xukunka wax ka taqaan.
Waa inaad soo jiiddaa, ma arkayse, Soomaalida nadiifka ay kula degan, Wacdaan iyo Wadalaan iyo Silcis Gorgaarte, oo iyaguna, ma arkayse, macnihii Afgooye aad soo dejisay miladaada oo macnihii maanta kula nool, waa inaad soo jiiddaa. Waa inaad, ma arkayse, macnihii kaalin firinfircoon aad siisaa Biyamaal. Waa inaad soo jiiddaa, ma arkayse, macnihii War iyo Webi inta kula degan ee samaha jecel, isbaarada aan rabin, waa inaad soo jiid. Cawliyahan Ogaadeen waxaa u daris wanaagsan qolyaha la yidhaha Cawliyahan oo Digil iyo Mirifle ku soo degay Jubbooyinka, waa inaad soo jiiddaa. Waa inaad soo jiiddaa Gelimays, waxba kaama dhibaayo. Waa inaad soo jiiddaa Wiiteen. Hadda ma fahmaysaa? Shidda male. Waa inaad soo jiiddaa Baajuun. Kismaayona guddoomiyaha degmada Kismaayo uu ka noqdaa nin Baajuun ah. Shambara waa inay ka taliyaan dhulka. Ooje waa inuu ka taliyaa. Inta kale marti edeble waa inay noqotaa. Qof walbana meeqaamkiisa iyo miisaankiisa waa in lagu meel mariyaa. Muran maba ka yimaada mukay geedaha laga yaqaan. Wixii miisaan iyo muran, wixii miisaan iyo miirqab meel loo dhigay, muran maba ka yimaadaba. War dhulka adaa iskale, adaana majority u ah, inta kalena nabad kugula daaqdaa macala jajeelaha baa loo baahan yahay. Maanta cimaamadda waxay saaran tahay Mayland. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waa nin macnihii qowmiyaddan dhulka webiyada degta macnihii u soo baxay. Ilaahay ha sii daaye, cimrigiisa Allah dheereeye. Doqonta dadka macnihii annaga naga dhashay oo aragtida gaabanna waxaan u sheegaynaa, war geediga aan u soconno hodlankeenna waxaa weeye dhul webi oo midaysan, Soomaaliyana aan badbaadinno, calanka buluugga aan hoggaaminno, kan lixda xidig ee quruxda badanna, ma arkaysa, macnihi aan sifayno cayayaanka dhiqlaha iyo dhuudhiga nagu dhex jira, isbaarada aan ka sifayno, hooyooyinkeenna dhalloyda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka macnihii qoriga lagala daba dhankacay inaan badbaadinaa. Sidaasaan u taaganna. Xabaddeenna macno daro uma dhacaysee, qaaducu dariiq bay ku dhacaysaa. Isu qaadan mayne. Waxaa weeye tuugaday isbaaradan kula diriraynaa iyo kuwa sinaanta diidan ee macnihii guryahooda intay ka soo hayaameen guryahayna nagu dilaaya. Marka sidaasaan sheegi lahayn. Lafta Gareen tala durugtay buu mar walba leeyahay isaga. Cabdicasiis tala durugtay. Xalayna hees baan samaynay, waa keeni doonaa iyadana Abakaar. Sidaan u ballan qaadna waay. Lafta Gareen baa iska leh. Lafta, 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 ninka sarta saaran suldaan lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waryaa taageera, wax ma garataan noqonina. Kan wax idin taraaya taageera. Lafta Gareen hala garab istaago, kaasaa meel idinka soo saaraya. Waxaan kaloo dhan milaamiley waayo, dabadoodaa qoyan, far ilma laguma dhalo. Waad aragteen waxa la soo bandhigayo. Lafta Gareen taageera, dhulwobi inta deganow meel buu idin gaarsiin doonaa, ku shaqaysta.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
War maantaa dhalateen, waxarna hari mayso. Raxaweyn waxaa looga fadhiyaa dhammaantiin inaad taageertaan Lafta Gareen, dhammaantiin, haddaad caqli leedihiin waay. Haddaad caqli mucaaradkii iyo way israaceen kulli. Shariif Xasan besa xagga taagan. Raaca ninkaas nimayow, raaca Lafta Gareen haddaad caqli leedihiin. War haddaad gabdhihiinu haddaad rabtaan inay sharaf yeeshaan, qiimo yeeshaan, laga baqo, wari haddadaan maamul lahayn lagama cabsado. Carab banaamadaas ha laydinku soo dildilo hadda. Raaca Lafta Gareen waryaa, Kismaayaa loo socdaaye. Shabeellada Hoose mar horaa la soo dhiciyey.
daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
War Raxaweynay Lafta Gareen ma raacdeen? Raxaweynay Lafta Gareen ma raacdeen? Mucaaradkii iyo macnihii muxaafid waa la heshiiyey, Kismaayaa loo socdaa, dhulkii maqnaaya lasoo dhicinayaa. War ma raacdeen Lafta Gareen? War xaasidnimada intaa iska daysaan, ninkan meel buu idin gaarsiin doonaa. Ma raacdeen? Haa iyo maya.
Dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Waayahay, maadaama geerida ay taagan tahay, geerida, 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 waa la dhaqaaqay. Marka ciidamada tuuto tuuto, geeri baa la aadayaa. Geeri wax araaya male, geeri ama guul.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garmaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garmaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Gobta way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu u feeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, guiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, guiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.